Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa miskiintiin Axmed aheyd oo idin salaamaysa dhammaan Soomaalida ku xiran YouTube-kayga. Waxa waaye, maanta xaaladeeda aad bay xun tahay, waa xanuunsanahay, iyo soo duceeya. Video inaan soo duubona, maxaan ku rahdaa, laba nin ayaa igu kalifa maantay. Aad baan u xanaaqsanahay. Sababta u xanaaqsanahay iyo nimankaas waxay igu sameeyeen ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Nimankuna niman kale maaha, waa Daahir Calasow iyo Shiine Culey. Sidaa ogtihiinba, ayaantan wax balaayaan baraha bulshada ka socday oo xaaladda waa iska ogeedeen dadka iyo waxyaabaha ay dadkaas ayaantan sameynayeen. Waxay rabaan ba ayaga wax sameeyaan, anigu shaqadeydana ma ahane. Waxaan rabaa aniga dembiga iga galeenaan focus gareynaya. Midda koowaad, horta Daahir Calasow hees waxaa jirta aan u qaaday 2007kii, 17kii miya mase 2018kii, hada meelahaas hees Daahir Calasow aan u qaaday ayaa jirta oo la yidhaha Daahir. Daahir heestaas markaan u qaadayay, dad badan baa waxay dhahayaan inta lacagaa lasii wax. Mararka qaar lacagta waxyaaba badan oo ka muhiimsanaa jirto. Dadna waxay dhahaan rakaato waayo, waxbuu ka hayaa kan waayo. Horta aniga waxba laygama hay karo, sababtoo eh qof oo maanta, maxaan ku rahdahay, siraheeda ama jirkeeda ama balaayadeeda macnaha banaankaas yaalla ma ihi, alxamdulilah. Laakiin Daahir Calasow lacag iyo intaaba wax kasii wanaagsan, ama xiriir walaaltinimo ama xiriir gabar iyo maxaan ku waalidkeed, ama xiriir, maxaan ku rahdahay, gabar fanaana iyo abwaanad abwaankeeda ayaan ahayn heesta markaa u qaadayo. Daahirow, waad is ogtahay, anna waa ku ogahay. Aniga hees lacag igumaada siin lahaa. Heesta lacag aad igu siisay ma jirto. Haddaad dhihi doonto adiga afkaaga waa qoyan, waad dhihi kartaa. Anyway, aniga shalay sharaf ayaan ugu qaaday, walaaltinima ugu qaaday, abwaan ahaana ugu qaaday, waalid ahaana ugu qaaday. Adiga qof wuxuu iga ahay markaa iga mudnaay Daahir Calasow, laakiin maanta muxuu igu sameeyey wax aanan aniga ka mudnayn, anigoo ina Axmed ah. Daahirow, maantay waxaad soo geliday hees. Anigu waa iska jiifay, waxba ma kala ogeyn. Waa lasoo wacay, waxaa lagu yiri Daahir Calasow heestaada soo geliyey, maxaa dhacay, mafankaa kusoo laabatay? Aniga xanuunkii ihaayey waxaa iigu darsamay naxtin. Videoga markaan soo fiiriyba waa heesta Daahir. Horta laba mid iiguma fiicna, Daahir, oo heestaad soo geliday YouTube-kaaga. Midda koowaad, marxaladda adiga aad ku jirtid ee maanta qabiil iyo waxyaabaha adiga aad maanta sameynaysid iiguma fiicno, midda koowaad. Midda labaad, heesta inaad ka dhigtay hees cusub oo aniga aan qadiyad ahaan ama qabiil ahaan ama hiil ahaan aan kugu soo qaaday ayaad ka dhigtay. Midda saddexaad, waxaad ka dhigtay inaan anigu fanaannimadii kusoo laabtay. Ma fahantay? Anyway, heestii markaan arkay aniga Daahir Calasow horaa ka wacay. Ayaantaan oo dhan waa wacay Daahir Calasow, igama uusan qabanaynin. Arrimo kale oo dad kalean kala hadli rabay, laakiin maba iiga qabanaynin. Taas muhiim maba ii aheenbo. Laakiin tayda maanta waa wacay, waan wacay, iga qaba waay, codaa u duubay. Waxaan ku yiri, maxaan ku rahdaye, maxaa waay heestaad iga soo geliday? Ma adaa dadka iigu soo hormar maanta ani? Because heesahayga YouTube-ka qaaraa ku jiro oo haba iska views yiraadaan, laakiin still dee qofkii maanta qaaliladan qoro heesihii qaar ayuu helayaa. Ugu badnaan inuu helaa laga yaabaa, haba iska views yiraadaan, laakiin kuwaas maanta wuu iiga daraada Daahir. Kuwaas ninkii iga celi lahay ayaad ahayd. Muxuu sameeyey? Taleefonkii igama qaban, codkeygii mausan furin. Ani qoraalna waa ugu daray, qoraala u qoray. Adi qoraalkayga adhono inuu arkin kale, laakiin waxaa jirto commenti aan heestii laftirkeeda uu soo geliyey aan ugu dhex qoray. Heestii waxa ugu qoray: "Daahirow, kaama mudni, adeerow, iga saar heesta." Ilaahay amarkiisa, anoo isdhahaay bal kawar sug, bal jawaab ka sug, intuus waxaa waaye kaa saaraa ama uu kugu soo warceliyaa. Adiga waxaa iisoo dhacay comment ay ku qoranta "Qaaliya, gabaraan jeclaa tahay, islaanaa tahay." Isla meeshii aniga aan qoraal ku qoray, reply dadkii soo dhahay qof kamid ah ayaa wuxuu iisoo qoray. Idinka waa soo fiiri kartiin. Aniga nin hibilaa ahay, ana qabiil ma sheegaayay. Walaale macaani, waa kaa naxay. Waxaan kasoo arkay Shiine Culey pagekiisa, isaga oo macnaha anigana wax xubsay iga heed. Horta Soomaalida sideedaba itus itaabsiyaa la dhahaa. Soomaalidu wax ma hubsato, Soomaalidu wax ma hubsato.
Waxay sameynayaan wixii arkayaan hobababa hore kala ordayaan. Marka wiilkaas horta wax fiican uu sameeyey, jazakallah walaalkayga, khayr Allah ku sii. Saas kale Soomaalida wax u hubsan lahaayeen, heer baan gaari lahayn, maanta adduunkaan la tartami lahayn. Waan fikiray Shiine Culey, waxaan fiiriyey face YouTube-kiisaan fiiriyey, waxba kuma jiraan. Waxaan isdhahan, yo, maxay tahay xusheegaa wiilkan? Waxaan tegay Facebookiisaa tegay, Facebooka Shiine Culey friends aan ka nahay. Wuxuu kusoo qoray aniga iguma soo taageereen. Hadduu igu taageeray lahay, at least mar hore inaan arki lahaa laga yaabaa. Wuxuu kusoo qoray Qaaliladan oo tirifanka waa ka baxay miyaa moog, maantana hees qabyaalad ahaan Daahir ugu soo hiilisay, qabiilkii qabyaaladii ku qaada miyaa kuma dhigto. Hadalkaas aadaan uga xumaaday, Shiina Aqbali, hadalkaas aadaan uga xumaaday. Afkaaga aada u moodo, maxaan ku raadaaye, baqaar ku yaala Afgooye mooska lagu xareeyo. Aniga bataatanba ereygaas aadaan uga xumaaday, ma fahanti? Shalay aniga friendsaan ahayna, Facebook waa ka ina, at least waa igu soo taageeraysa. Raganimadaadu may noqoto, may raganimadaadu noqoto inaad igu soo taageerayso at least. Yaa waxaa iiga sii daree Daahir Cali Sow ah qosol kusoo qoray, dhaq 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 dhaq. Maxaad ku qoslaysaa? Ma dhihi weyda inaad tiraa gabadha heesta mar hore ii qaatay, fankana kuma soo laaban, faraha ka qaad xataa at least. Ilaa heesta haddii aad soo gashatay waaba soo gashatee, intaana ma dhihi weyda. Qosol muxuu yahay macnaheedu? Dadku maxay iska ku fakarayaan? Waxay ku fakarayaan naagtan dada ilaa heesta ma wada arkin dadku, dadaan wada arkina jiro, dad ayagoo arkeen iska indhatirayaa jiro oo wax xun soo qoraaya. Dad waxaa jiro, dadku isku mid maaha. Horta Daahir, ninka la yidhaha Shiine Culey, xagga idig waa usoo laabanaya. Daahirow, shalay heestaas waxaa kuu qaaday gabar fanaanado Qaaliladan dhaho. Maanta laakiin waxaa kula hadlayso gabar marwaa oo la qabo oo hooyaa, ilmaha caloosheeda ku jiraan hooyo u ahay. Ma fahmaysaa? Maanta haddaad iga xishoon, maalinaad iga xishoon doonto maba jirtaba. Maanta haddaan fanaan ahaa lahay, waxba dhibo ma arkeen, qabyaalad iyo balaayo iyo aada luuq ii gelisiinba waxba ma arkeenba. Laakiin maanta nasiib wanaag fanaan ma ihi. Haddaan fanka kusoo laabanayana, adiga iyo Shiine Culey ayaan hees idinku soo qaadi lahay. Number one dadkan ku karbaashi lahaa adiga Shiine Culey waa. Shiinow, aday qabyaalad ku qaaday, adiga mujeeda ay qabyaalad ku qaaday, adigoo og social media shal maan daraad ma aada imaanin. Daahir Calasow heestaa in mar loo qaado waa ogta. Ilaahayna kama baqantid, shaydaanaa tahay. Dadka isku dirtiin labadiinaba, qabiiladii saas iskugu dirteen, saasaa la isku haystaa. War qof haddaad isdagaashiin, maxaa qabiil meesha keenay? Maxaa laysku qabsanayaa? Ani idima dhaha YouTubeyadiinaan kasoo dhex hadlaa, laakiin mid baa idiin sheegaya. Shiinow, adna waa inaad ka bixisaa qoraalka aad kusoo qortay meeshaada pagekaaga. Adna Daahir waa inaad heestaas iga bixisaa, waa inaad Daahiro heestaas iga bixisaa aada soo gelisay. Aniga sumcadeyda iyo dadka shacabka iyo walaalahay inaad igu dirtiin ayaad go-aansateen labadiinaba haddaan si idiin fiiriyaba. Sababtoo ah waxaad iga dhigteen naag oo hadda fankiiba ugu soo laabataba qabyaalo darteed aad iga dhigteen. War anigu Ilaahay cidduu iga dhaliyo waa ahay, qofna igama saarayso, qofna ima soo gelinayso. Laakiin inaa anigu ku dhaqmo sidiinoo kale diyaar uma ihi hadda. Xilligaan diyaar u noqdana Ilaahay ma tuso, ma fahanteen? Anoo xanuunsan ayaad isoo fadhiisiseen, isoo istaajiseen meeshaan. Faa'iidadeeda waad heleysaan, faa'iidadeeda waad heleysaan. Yaa Daahir fanax weyne, fanaxdaada dhexdeedan ku istaaga, halkaasaan ku istaaga, kuu qoofaarsana gaaraa qabtahay waalidnimana iima caseykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa miskiintiin Axmed aheyd oo idin salaamaysa dhammaan Soomaalida ku xiran YouTube-kayga. Waxa waaye maanta xaaladeeda aad bay xun tahay, waa xanuunsanahay, iyo soo duceeya. Video inaan soo duubona, maxaan ku rahdaa, laba nin ayaa igu kalifa maantay. Aad baan u xanaaqsanahay. Sababta u xanaaqsanahay iyo nimankaas waxay igu sameeyeen ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Nimankuna niman kale maaha, waa Daahir Calasow iyo Shiine Culey. Sidaa ogtihiinba ayaantan wax balaayaan baraha bulshada ka socday oo xaaladda waa iska ogeedeen dadka iyo waxyaabaha ay dadkaas ayaantan sameynayeen. Waxay rabaan ba ayaga wax sameeyaan, anigu shaqadeydana ma ahane. Waxaan rabaa aniga dembiga iga galeenaan focus gareynaya. Midda koowaad horta Daahir Calasow hees waxaa jirta aan u qaaday 2007kii, 17kii miya mase 2018kii, hada meelahaas hees Daahir Calasow aan u qaaday ayaa jirta oo la yidhaha Daahir. Daahir heestaas markaan u qaadayay, dad badan baa waxay dhahayaan mugta lacagaa la siiyo. Wax mararka qaar lacagta waxyaaba badan oo ka muhiimsanaa jirto.
Dadna waxay dhahaan rakaato waayo, waxbuu ka hayaa kan waayo. Horta aniga waxba laygama hay karo, sababtoo eh qof oo maanta, maxaan ku rahdahay, siraheeda ama jirkeeda ama balaayadeeda macnaha banaankaas yaalla ma ihi, alxamdulilah. Laakiin Daahir Calasow lacag iyo intaaba wax kasii wanaagsan, ama xiriir walaaltinimo, ama xiriir gabar iyo maxaan ku waalidkeed, ama xiriir, maxaan ku rahdahay, gabar fanaana iyo abwaanad abwaankeeda ayaan ahayn heesta markaa u qaadayo. Daahirow, waad is ogtahay, anna waa ku ogahay. Aniga hees lacag igumaada siin lahaa. Heesta lacag aad igu siisay ma jirto. Haddaad dhihi doonto adiga afkaaga waa qoyan, waad dhihi kartaa. Anyway, aniga shalay sharaf ayaan ugu qaaday, walaaltinima ugu qaaday, abwaan ahaana ugu qaaday, waalid ahaana ugu qaaday. Adiga qof wuxuu iga ahay markaa iga mudnaay Daahir Calasow, laakiin maanta muxuu igu sameeyey wax aanan aniga ka mudnayn, anigoo ina Axmed ah. Daahirow, maantay waxaad soo geliday hees. Anigu waa iska jiifay, waxba ma kala ogeyn. Waa lasoo wacay, waxaa lagu yiri Daahir Calasow heestaada soo geliyey, maxaa dhacay? Mafankaa kusoo laabatay? Aniga xanuunkii ihaayey waxaa iigu darsamay naxtin. Videoga markaan soo fiiriyba waa heesta Daahir. Horta laba mid iiguma fiicna, Daahir, oo heestaad soo geliday YouTube-kaaga. Midda koowaad, marxaladda adiga aad ku jirtid ee maanta qabiil iyo waxyaabaha adiga aad maanta sameynaysid iiguma fiicno, midda koowaad. Midda labaad, heesta inaad ka dhigtay hees cusub oo aniga aan qadiyad ahaan ama qabiil ahaan ama hiila ahaan aan kugu soo qaaday ayaad ka dhigtay. Midda saddexaad, waxaad ka dhigtay inaan anigu fanaannimadii kusoo laabtay. Ma fahantay? Anyway, heestii markaan arkay aniga Daahir Calasow horaa ka wacay. Ayaantaan oo dhan waa wacay Daahir Calasow, igamuusa qabanaynin. Arrimo kale oo dad kalean kala hadli rabay, laakiin maba iiga qabanaynin. Taas muhiim maba ii aheenbo. Laakiin tayda maanta waa wacay, waan wacay, iga qaba waay, codaa u duubay. Waxaan ku yiri, maxaan ku rahdaye, maxaa waay heestaad iga soo geliday? Ma adaa dadka iigu soo hormar maanta camal? Because heesahayga YouTube-ka qaaraa ku jiro oo haba iska views yiraadaan, laakiin still de qofkii maanta qaaliladan qoro heesihii qaar ayuu helayaa. Ugu badnaan inuu helaa laga yaabaa, haba iska views yiraadaan. Laakiin kuwaas maanta wuu iiga daraada Daahir. Kuwaas ninkii iga celi lahay ayaad ahayd. Muxuu sameeyey? Taleefonkii igama qaban, codkaygii mausan furin. Ani qoraalna waa ugu daray, qoraala u qoray. Adi qoraalkayga adhono inuu arkin kale, laakiin waxaa jirto comment aan heestii laftirkeeda uu soo geliyey aan ugu dhex qoray. Heestii waxa ugu qoray: "Daahirow, kaama mudni, adeerow, iga saar heesta." Ilaahay amarkiisa, anoo isdhahayo bal kawar sug, bal jawaab ka sug, intuus waxaa waaye kaa saaraa ama uu kugu soo warceliyaa. Adiga waxaa iisoo dhacay comment ay ku qoranta "Qaaliya, gabaraan jeclaa tahay, islaanaa tahay." Isla meeshii aniga aan qoraal ku qoray reply dadkii soo dhahay qof kamid ah ayaa wuxuu iisoo qoray. Idinka waa soo fiiri kartiin. Aniga nin hibilaa ahay, ani qabiil ma sheegaayay. Walaale macaani, waa kaa naxay. Waxaan kasoo arkay Shiine Culey page-kiisa isaga oo macnaha anigana wax xubsay iga heed. Horta Soomaalida sideedaba itus itaabsiyaa la dhahaa. Soomaalidu wax ma hubsato, Soomaalidu wax ma hubsato. Waxay sameynayaan wixii arkayaan hobababa horey kala ordayaan. Marka wiilkaas horta wax fiican uu sameeyey, jisaa kala walaalkayga, kheyr Allah ku sii. Saas kale Soomaalida wax u hubsan lahaayeen heer baan gaari lahayn, maanta adduunkaan la tartami lahayn. Waan fikiray Shiine Culey, waxaan fiiriyey face YouTube-kiisaa fiiriyey, waxba kuma jiraan. Waxaa isdhahniyo maxay tahay xusheegaa wiilkan? Waxaan tegay Facebookiisaa tegay, Facebooka Shiine Culey friends aan ka nahay. Wuxuu kusoo qoray aniga iguma soo taageereen. Hadduu igu taageeray lahay, at least mar hore inaan arki lahaa laga yaabaa. Wuxuu kusoo qoray: "Qaaliladan oo tirifanka waa ka baxay miyaa moog, maantana hees qabyaalad ahaan Daahir ugu soo hiilisay, qabiilkii qabyaaladii ku qaada miyaa kuma dhigto." Hadalkaas aadaan uga xumaaday, Shiina Aqbali. Hadalkaas aadaan uga xumaaday. Afkaaga aada u moodo, maxaan ku raadaaye, baqaar ku yaala Afgooye mooska lagu xareeyo. Aniga bataatanba ereygaas aadaan uga xumaaday. Ma fahanti? Shalay aniga Friendsaan ahayna, Facebook waa ka ina. At least waa igu soo taageeraysa. Raganimadaadu may noqoto, may raganimadaadu noqoto inaad igu soo taageerayso at least. Yaa waxaa iiga sii daree Daahir Cali Sow ah qosol kusoo qora dhaq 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 dhaq. Maxaad ku qoslaysaa? Ma dhihi weyda inaad tiraa gabadha heesta mar hore ii qaatay, fankan kuma soo laaban, faraha ka qaad xataa at least. Ilaa heesta haddii aad soo gashatay waaba soo gashatee, intaana ma dhihi weyda. Qosol muxuu yahay macnaheedu? Dadku maxay iska ku fakarayaan? Waxay ku fakarayaan naagtaan dada ila heesta ma wada arkin dadku, dadaan wada arkina jiro, dad ayagoo arkeen iska indhatirayaa jiro oo wax xun soo qoraya, dad waxaa jiro. Dadku isku mid maaha. Horta Daahir, ninka la yidhaha Shiine Culey, xagga idig waa usoo laabanaya. Daahirow, shalay heestaas waxaa kuu qaaday gabar fanaanadoo qaaliladan dhaho. Maanta laakiin waxaa kula hadlayso gabar marwaa oo la qabo oo hooyaa, ilmaha caloosheeda ku jiraan hooyo u ahay. Ma fahmaysaa? Maanta haddaad iga xishoon, maalinaad iga xishoon doonto maba jirtaba. Maanta haddaan fanaan ahaa lahay, waxba dhiba ma arkeen, qabyaalad iyo balaayo iyo aada luuq ii gelisiinba waxba ma arkeenba. Laakiin maanta nasiib wanaag fanaan ma ihi. Haddaan fanka kusoo laabanayana, adiga iyo Shiine Culey ayaan hees idinku soo qaadi lahay. Number one dadkan ku karbaashi lahaa adiga Shiine Culey waa. Shiinow, aday qabyaalad ku qaaday, adiga mujeeda ay qabyaalad ku qaaday, adigoo og social media shal maan daraad ma aada imaanin. Daahir Calasow heestaa in mar loo qaado waa ogta. Ilaahayna kama baqantid, shaydaanaa tahay. Dadka isku dirtiin labadiinaba, qabiiladii saas iskugu dirteen, saasaa la isku haystaa. War qof haddaad isdagaashiin, maxaa qabiil meesha keenay? Maxaa la isku qabsanayaa? Ani idima dhaha YouTubeyadiinaan kasoo dhex hadlaa, laakiin mid baa idiin sheegaya. Shiinow, adna waa inaad ka bixisaa qoraalka aad kusoo qortay meeshaada pagekaada. Adna Daahir waa inaad heestaas iga bixisaa, waa inaad Daahiro heestaas iga bixisaa aada soo gelisay. Aniga sumcadeyda iyo dadka shacabka iyo walaalahay inaad igu dirtiin ayaad go-aansateen labadiinaba, haddaan si idiin fiiriyaba. Sababtoo ah waxaad iga dhigteen naag oo hadda fankiiba ugu soo laabataba qabyaalad darteed aad iga dhigteen. War anugu Ilaahay cidduu iga dhaliyo waa ahay, qofna igama saarayso, qofna ima soo gelinayso. Laakiin inaa anigu ku dhaqmo sidiinoo kale diyaar uma ihi hadda. Xilligaan diyaar u noqdana Ilaahay ma tuso. Ma fahanteen? Anoo xanuunsan ayaad isoo fadhiisiseen, isoo istaajiseen meeshaan. Faa'iidadeeda waad heleysaan, faa'iidadeeda waad heleysaan. Yaa Daahir fanax weyno, fanaxdaada dhexdeedan ku istaaga, halkaasaan ku istaaga, kuu qoofaarsana gaaraa qabtahay, waalidnimana iima casey.